Oo mar kale doonaya inuu ku meel maro kaarkii matalaadda gobolka Banaadir. Siyaasadda ku salaysan ismashquuliska iyo ismaahiska ee Madaxweyne Farmaajo isticmaalo muddo ayuu ku soo meelmaray. Marka ay soo wajahaan mawjado siyaasadeed oo uusan u hayn xal uu ku maareeyo, Farmaajo waxa uu isticmaalaa siyaasad aan wax mustaqbal ah ku salaysnayn oo looga gudbo caqabadda maalintaa taagan. Farmaajo gacan kuma hayo maamulada Puntland iyo Jubbaland, balse Galmudug iyo Hirshabeelle oo qayb ka ah ololaha dib u doorashada Farmaajo ayaa waxaa haysta culaysyo siyaasadeed oo kaga imaanaya mucaaradka iyo beelaha samaystay maamuladaasi. Matalaadda gobolka Banaadir oo dib loo soo celiyo waxay u tahay Qoorqoor iyo Guudlaawe dood ay la soo shirtegi karaan, iyagoo ku eedaynaya maamulada Jubbaland iyo Puntland inay hor taagan yihiin in reer Muqdisho ay matalaad yeeshaan. Dhinaca kale, arrintan waxa ay cimri dheeraysi u tahay Farmaajo, isagoo mucaaradada beelaha Galmudug iyo Hirshabeelle uga imaanaya ku jihaynaya maamulada Puntland iyo Jubbaland, taasi oo abuuraysa iska horkeenidda beelo Soomaaliyeed. 4 sano oo Farmaajo madaxweyne ahaa, matalaadda gobolka Banaadir waxa uu soo xasuustaa keliya marka ay dan siyaasadeed ka soo gasho.
Fadlan igu raaca in Aqalka Sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay, ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Arrintan ayaa waxa uu ka doonayey taageerada beelaha Muqdisho, balse heshiiskii doorasho ee la saxiixay Sebteembar sannadkii 2020 laguma soo darin matalaadda gobolka Banaadir ay ku yeelanayaan Aqalka Sare. Farmaajona maalinkaas baa ugu wardambaysay matalaadda gobolka. Hadda ayuu doonayaa Farmaajo inuu mar kale isticmaalo kaarkii ahaa matalaadda gobolka Banaadir ee Aqalka Sare, balse intuusan madaxweynaha noqon waxa uu aaminsanaa in Muqdisho ay nabad tahay, dadkeedana ay dooran karaan duqa caasimadda. Taas beddelkeeda waxa uu Muqdisho maayar uga dhigay hoggaamiye kooxeed maatadeeda hore u laayay.
Nin cusubaa lasoo magacaabay 2 beri ka hor. Waxay ahayd magaaladu waa nabad in mayarka la doorto, ma aha in magacaabid ay dhacdo.